Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go-aamiyey cidda u tartamaysa xukunka madaxtinimo ee ugu sarreeya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in Aadan Madoobe la isku raacay inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ku mateli doona doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si adag uga hor timaaday, sidoo kalena ay u diiday safiir la sheegay in Israel ay u magacowday Somaliland, oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah: Puntland waxa ay ku dhawaaqday go-aan ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib marka la gaaro 15-ka May sanadan 2026-ka, markaasi uu ku egyahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan oon halkan in kula wadaagno. Haddii aynu ku bilowno, kulan xasaasiya ayaa xala ka dhaca Villa Soomaaliya. Kulankani ayaana waxa u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan ayaana si weyn waxaa loogu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn ugu jaha wareeray arrimaha siyaasadeed ee xilligaani hortiminta u leh ee doorashooyinka la xiriira ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib xukunka katuuridii 30-kii bishiina weedaratay ee Maaj sanadkan 2026-ka looga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii halkaasi ay xoog ku galeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee ay abaabuleen mucaaradadka kasoo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulankan oo Villa Soomaaliya ka dhacay ayaana waxaa la sheegay in lagu go-aamiyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo noqdo musharaxa xisbiga JSP ee ku mateli doona doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana in mudda waxaa laga sugayey inuu ku dhawaaqo in uu shaaciyo musharaxa ay dowladda Soomaaliya u dhisayso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo xilligan halkaasi ay ka taliso maamulku meel gaara oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday, haddana arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu loolamaya xaaladda xilligan halkaasi ka taagan. Sida ay ogaatay warbaahintu, kulankan ayaana waxaa ka qayb gala siyaasiyiin badan oo ay qeyb ka yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda xanaanada Xasan Eelay, Saadaam Maxamed Nuur Caliyow iyo sidoo kale Danjire Ilyaas Cali Xasan, iyagoona halkaasi kaga qayb galay kulankaasi. Waxaana halka ka maqnayn, sida aan wararkan ku helnay, wasiir Robow, la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga hanqal taagaya inay u tartamaan xukunka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ay si weyn arrintaasi inay u kala shaandhayso ay u damacsaneed. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay safiir la sheegay in Israel ay u magacowday Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bayaan culus soo saartay ayaana waxa ay ka hor timaaday xadgudubka ugu dambeeyey oo ay qaaday Israel, kuna sheegtay in madax banaanida Soomaaliya ay meel uga dhacday kadib markii ay safiir ay u magacowday Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana diiday safiirkan ay soo magacowday Israel, waxa ayna ku sheegtay tallaabadaas inay tahay mid xadguduba, wax weynna u dhibaysa madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay intaasi ay ku dartay in ay ka hor imaan doonto sharciga caalamiga oo ay ku jiraan axdiga Qaramada Midoobey iyo sidoo kale mabaadi'da asaasiga ee Midowga Africa. Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay diiday iskuday kasta oo aqoonsi oo la siinayo qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana si weyn loogu cambaareeyey falka ay Israel ay ku qaaday madax banaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Puntland ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo weyn kadib marka uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland Oo ka hadlay xaaladda dalka ayaana waxa uu si cad oo u sheegay inaysan aqbali doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo wixii ka dambeeya 15-ka Mey sanadkan 2026-ka. Madaxleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu ku egyahay taariikhda aynu kor ku sheegnay. Puntlandna waxa ay dooneysaa in ay isla xaaladda dalka ay ku wajahdo, ayaa lagu yidhaahday, si ay ku jirto mas-uuliyad. Wixii ka dambeeya 15-ka Meyna uma aqoonsan doono, ayay dhaheen, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii hogaamiyo dalka. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ah labada maamul ee xilligan khilaafka ugu adag oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Puntland ay horey uga hor timaaday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dhamaystirka iyo saxiixii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaana sidoo kale qeyb waxay ka yihiin xubnaha mucaaradka ee la magac bahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona si weyn arrintaani maalmihii u dambeeyey ay u karkarinayeen mucaaradku, doonayaana inay si weyn uga hor yimaadaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ay u dooneyso. Wixii warara ee wararkan kasoo kordha dhammaan wararkeena dambe SOL ayaa ku daawan doontaan.
Maqaayadan hal sana hawada ka maqneed. Marka alxamdulilah, hadda hawada waa inoogu soo noqotay. Laakiinse waxaan ka rabnaa maamulaha, waxaan ka rabnaa raashinka dalkaan ka rabnaa. Bariiska iyo qubadan waa aragnay, laakiin raashinka dalkaan ka rabnaa soor inuu nagu kariyo. Ha, hal sano. Ha, faa'iidadeeda waa lagu diirsaday. Ha, maasha Allah.
Ya wallahi, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maqaayadda in dib usoo laabato. Muddo hal sano ay hawada ka maqneed, marka mar dhow ay soo laabatay. Xaqiiqda quba fresh xilligii firada nagu dambeysay waxaa noogu xigta hadda. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulaha maqaayadda iyo madaxdeedaba inay raashinka dalka iyo sida soorta iyo waxyaabahaas ay nagu soo kordhiyaan. Waxaa waaye waa baashan darawleynta bajaajley iyo caasiley iyo xataa lagu rag oo dhan, walaa ilmaha yararka oo heeqdheerta iyo waxyaabahaas qabo. Waxaa waaye nimcada lasoo koobi ma karee. Waxaan leenahay waa welcome, lagu soo dhawaadaan leenahay. Macaamiisha horena waxaan leenahay soo laabta, mid cusubna inay yeelato aad aad u rajaynayna, leanna waxa hadday tayo leeyihiin macaamiil agaama tuugeyn moogta. Waxaa waaye waa laisu sheegaya, waxaa waaye eedaa iswadaysa hadday baasho ay tayo leedahay. Horta sideeda banaanba wuxuu lakum saydulbaxriyaa la yidhi. Baashan waxaa waaye saydulbaxriya kamid tahay, eeda iyo malayga iyo waxaa waaye waxyaabahaas shareecada banaysay kamid yihiin. Waxaan leenahay baashan waxaa waaye hadda mogtahay xalaasheeda iyo xaaraanteeda layskuma haysto. Waxaa waaye wax badda ku jira waa kolley iska xaal. Marka waxaan leeyahay nafci badanna waa leedahoo, waxyaabo badan oo waxay leedahay, sida alkumis ilmaha xeeq dheerta qabo kaleento, islaamaka caado wararka qabo kaleento. Iyo hadda aniga darawalaan ahay, xilliyada hore waxaan xasuustaa dhabar xanuun iyo alkumis mid waxyaabahaas aad iyo aadaan ugu diirsado. Kolley waxaa waaye subageedana waan qaatay, maraqeeda iyo waxyaabahaas iyo cuntadeeda. Aniga qada iyo quraac meeshan ku qorna waxaa waaye mawlacaan laga hela aniga meesha mawlacayga waa aniga. Marka waxaan dadkan soo dhawaadaan leeyahay kolley.
Soo dhawaada SYL TV. Maqaayaddu waxay hawada ka maqan tahay horta muddo sanad iyo 3 bilooda, haddana dibay uga soo laabatay. Marka halkan hadda aan joogno waa bosteejada Ceelasha Biyaha, intuu ka dhex leh masaajidka Daawada iyo bosteejada baabuurta Ceelasha Biyaha laga raro. Marka maqaayadda magaceeda waa Cad iyo Caano Two, wankeedana wuxuu ku yaalaa Carwa Limoni, intuu ka dhex leh waddada Wadnaha iyo sarta Xasan Xaraash. Marka dibaan u furnay dadka macaamiisha, macaamiil badan oo ku xiran aadna ugu kalsoonay lahayd macaamiishana. Marka waxaan u sheegaynaa maqaayaddu inay dib u bilaabatay. Wallaahi kolley wixii ay naga barteen waa naga helayaan. Annaga waxay nooga barteen qubo fresh ah, raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska iyo baastada, inkastoo macaamiishu hadda naga codsadeen soorta dalkana noogu soo dara, soorya maraqaan rabnaa ayna dheheen, ayadana waa u samaynaa insha Allah.
Eedeeda mahadsanta Siraaja ogeeg hay boogateen meeli ana roogi idaacadda qaranka. Eedeeda aan ka mahadnaqee. Marka hore ummadda Soomaaliyeed may salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, su-aalaha may haytay ini doorashooyinka iyadaan faylayin. Waagii oday dhaqameed la hoos fadheeday, odaygaba telefoon mawqa wadaw la guri jaray, beese laku qaadaday, walha ku gudubi. Unuga madi usuunay dhalada musku dareeraw, garguurishaha bilaawe, qosolaha bilaawe, walbada waha bilaawe. Dowladdaana madun maylila fadaaya deerti geeka eelal shidaala la qodohay wadanka, doorasho qofi codee liin dareerahay. Eeda odayaalka dhaqanka ednahan dhawaayan doorashooyinkaas. Ummadda Soomaaliyeed maylana meel kastiyo roogan ini codbixinta galan, Doorashooyin isdooradan gacantiyo biika dhammaan yaa Ilaahay ku rajeeye. May warsadaane umataasoy sagiir i kabiir hal isdawaangeliyoy, hal isdawaangeliyoy, halan codeeyoy, xisbiyaalka hala ku codeeyoy. Geekii awkayba indiidi inaade indiidi malaagiba indiidi walaa beese oo qaaday telefon ma oo gobdaw lagu guri jari ma ageek habshanka waraaba roogda bahla. Ma inka digaana khaas ahaan ummada Koonfur Galbeed eniyo doorashooyinkan ayiidan waana aqbalan waana qofi codkun ku faa'iidaysadan. Geeka ana xildhibaan yaraha i dhow, xildhibaan badan hay dhow, ma meelun odalaka tartangal yeelaka shalbaha doona isreeba la deeri doona oo bilaaheer insha Allahu. Ana naftataysa in la hadalaw malaagnimadii geeka ku tabi, sababtoo eh doorasho in dhagaagay waan weliba musharaxa ah oo Koonfur Galbeed aha. Marka isiigna idaacdo saasa ogaadasan. Marka hob ilaaheer GSB ka jara ana marka may faday lanki mado oday ini mar lamaadan oday kor ye ku osadaana odadkasi inin beer darowna inin halawna si nidaam la liin oday dadkana la dhegansada wala lakiin sheegawna si fayla liin qaadada iyo la fadee hoob ilaaheer insha Allahu saasasan fare dowladda Soomaaliya oo yaana dadaal badan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo usuun qofi codsheeni adow badanna leeyi waana fanqalka indhakada in isku reebi eedanka kama hadnagaana dowladda federaalka yaana qofi codkun yaana boob iyo ay kawaalnaysi deganaan ee ummata ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed iniyaana si cadaalad ayaana maamulo ya ku codsadaana. Ilaahay idin sheegay saasaya rajeeyana ummata Soomaaliyeedna saasa faraana insha Allahu. Codadka kaararka hal qaadoy, codka hal dhiibidoy, laan welba horaan ay geeka meel kasta nabaduu magaalooyinka meel walba ka teeganyin male. Marka insha Allahu ciidamada qaranka oo ammaanka sugaayan yoon ang mahadnagaana.